Guddida komishinka doorashooyinka ee gobolka Saaxil ayaa galabta ku dhawaaqay natiijadii codbixinta ee degmada Berbera doorashadii dhacday 28-kii Noofembar 2012-ka, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen toddoba wakiil ka ah toddobada xisbi ama ururada tartanka galay iyo weliba madax ka tirsan gobolka Saaxil. Doorashadan haddaba ayaa afhayeenka komishinka ee gobolka Saaxil uu sidan ugu dhawaaqay.
Xubnaha ku guulaystay kuraasta 21-ka ee degmada Berbera, fool badan ayaa jirtay baryahaaba agtayada, fooshu way ku badnayd, waa la ordaayey, waxbaa la dhegaysanayey, waxbaa la yacni la dhegedhegaynayey. Nasiib wanaag si nabadgelyaha ayay noogu dhammaatay oo ay noogu xidhantay. Marka waxaan halkan idinka sheegayaa kuraastii 21-ka ahayd ee degmada Berbera ay lahayd siday ururadu iyo xisbiyadu ugu kala guulaysteen. Xisbiga Ummadda wuxuu helay hal kursi. Xisbiga UCID wuxuu helay shan kursi. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay sagaal kursi. Xisbiga Dalsan waxba muu helin. Xisbiga Rice wuxuu helay laba kursi. Xisbiga Xaqsoorna wuxuu helay hal kursi. Xisbiga Waddani wuxuu helay saddex kursi. Okay, sidaasi ayay 21-kii kursi u kala heleen axsaabta iyo ururadu. Okay, waxaan raacinayaa xisbi walba intuu helay magacda iyo xildhibaanada ku guulaystay. Xisbiga Ummadda waxaa ku guulaystay Maxamed Cali Axmed Xuseen. Xisbiga UCID waxaa ku guulaystay Cabdishakuur Maxamed Xasan Maxamed, Iid Saleebaan Cali Guure, Muuse Daa'uud Cilmi Allaale, Saleebaan Cali Khayre Cawaale, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf. Shantaa xildhibaan ayaa ku guulaystay. Xisbiga Kulmiye, Cabdalla Maxamed Cali Jaamac, Cabdalla Sandheere, Rashiid Xasan Xaaji Aadan Faarax, Nuur Cabdilaahi Beegsi Bulaale Buraale, Cali Cabdi Maxamed Cali, Mustafe Axmed Cabdilaahi Cawaale Xoolow, Daahir Awnuur Maxamuud Maxamed, Jaamac Samatar Warsame Cali Haakida, Maxamuud Cabdilaahi Aadan Siciid, Rashiid Cabdi Haaruun Cali. Sagaalkaa musharax ayaa ku guulaystay. Xisbiga Rice waxaa ku kala guulaystay Ismaaciil Xaamud Muuse Aadan, Maxamuud Maxamed Cali Hurre. Labadaa musharax ayaa ku kala guulaystay. Ururka Waddani waxaa ku kala guulaystay Maxamuud Cabdilaahi Guuleed Cabdalle Fiqi, Cabdiraxmaan Xuseen Rooble Cali, Baashe Cabdilaahi Ibraahim Jaamac. Saddexdaa xubnood ayaa ku guulaystay ururka Waddani. Xaaqsoor halka kursi waxaa ku guulaystay Aadan Axmed Cali Wacays. Sidaasi ayay ku dhan yihiin 21-kii musharax iyo xisbiyadii ururadu siday kuraasta u kala heleen 21-kii kala heleen. 40-kii musharax ee ka tartamayay degmada Berbera, 21 baa soo bixi lahaa. 21-kii Alla u qoray ayaa soo baxay. Waxaan leeyahay kuwa waayey waa inay u hambaliyeeyaan walaalahooda soo baxay oo ay markii horeba dee ay waxaan qabaa dee inay dhicid iyo soo bixitaanba ay ku talagaleen dee waa inaanay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
21-kii musharax ee u baritamayay degmada Berbera oo dhammaanteed halka laynooga xaadiriyey, laynooga sheegay. Marka anigu waxaan kulli mahadnaq aad iyo aad weyn u soo jeedinayaa dhammaan wakiiladii xisbiyada ee sida aad iyo aadka u quruxda badan u hufan doorashada noogala shaqeeyey, ee xilkasnimada iyo waayo aragnimada ay ku jirto ayaan mahadnaq weyn u soo jeedinayaa. Waxaan kaloo mahadnaq u soo jeedinayaa guddidii komishanka iyaguna hawshaa sida xoogga le uga shaqaynayay ayaan kulli mahadnaq aad iyo aad u soo jeedinayaa. Qolooyinka ku guuldaraystay hawshaa ee maanta halkan laga xaadirayna, kulli waxaan odhan lahaa, aan u soo jeedin lahaa, qadarka Ilaahay shaqada samadaa laga qoraa, waxyaalaha waxa la helaya samadaa laga qoraa, inay Ilaahay aaminaan oo intaa ku dhammaan maysa, Ilaahay aaminaan baan iyaga soo jeedinaya. Asalaamu calaykum.
Halkan aada uga mahadnaqaynaa dhammaan ciidamada booliiska, militariga oo si wanaagsan ammaanka iyo nabadgelyada u adkeeyey. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa saxaafadda oo iyaguna si wanaagsan oo qurux badan uga qayb galay doorashooyinka, anshaxana ilaaliyey, iskana ilaaliyey inay wax turxaan geliyaan haba yaraatee intii tiradu socotay, wararna ay sheegaan aan jirin. Qoladan aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo dhammaan ciidamada qalabka sida xoogga militariga iyo booliskaba. Inay maanta si wanaagsan oo nabadgelya oo qurux badan ay noogu soo dhammaato tiradii codbixiyayaasha degmada Berbera. Marka waxaan rajaynaynaa, sidii uu sheegay guddoomiyaha komishinka degmadu, in 21-ka helena loo hambalyeeyo, qoladii kalena ay sidaa ku qancaan oo la ilaaliyo lana ixtiraamo natiijada ka soo baxday komishinka. Waxaan rajaynaynaa inay dhammaantood ku qancaan. Asalaamu calaykum.
Haddaba musharaxii ugu codka badnaa xisbiga Kulmiye waa Maayir Cabdalle Maxamed Carab iyo Xaaji Nuur Cabdilaahi Beegsi ayaa haddaba aada ugu mahadnaqay shacbigii tirada badnaa ee iyagu u soo baxay, codkana siiyey, ololaha ballaadhanna u soo galay.
Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo guud ahaan dadweynaha gobolka Saaxil sidii wanaagsanayd ee ay u codeeyeen ee ay nabadgelyada inoogu dhammaatay. Waxaan kaloo runtii aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha gobolka iyo degmada Berberaba codkii ay muujiyeen oo runtii ay siiyeen anigoo ahaa musharaxii ugu horreeyey xisbiga Kulmiye. Markaa waxaan leenahay aada iyo aad ayaan dadweynaha reer Berbera iyo dhammaan gobolkaba uga mahadnaqayaa natiijadaa wanaagsan ay ka keeneen, taasoo muujinaysa taageerada aanu ku haysano shacbiga iyo iyagoo muujiyey in ay gartaan waxqabadkii la qabtay inuu keeno natiijo runtii waan aada ugu rajo weynahay in halkii uu ka sii socon doono.
Shicibkii taageersanaa haddaan ahay Nuur Cabdilaahi Beegsi, waxaan ku hambalyaynayaa inaynu guulaysanay, waana mahadsanta.
Doorashadan ayaa guud ahaan degmada Berbera waxaa tartan galay 147 xubnood oo musharaxiin ka ahaa, waxaana ku soo baxay 21 xubnood. Doorashadan ayaa guud ahaanba ku dhammaatay si nabadgelyaha gobolka Saaxil.